Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan shirkan jaraa'id u qabtay oon ka hadlayaa heshiiskii la saxiixay dhowaan oo ku saabsanaa shidaalka Soomaaliya. Sidaa la socotaan, shalay uunbaa warbaahinta waxaa laga war helay heshiis oo wasiirkii batroolka la galay shirkadda la yidhaha Coastline 15-kii Febraayo. Waxaa noo sheegay heshiiskaas inuu jiro shirkadda Coastline markay ku qortay ku baahisay website-keeda. Ka hor ma aanan ogeyn oo shirkaddaas ayaa baahisay. Sababta ay shirkadda u baahisayna waxay ahayd inay adduunka ogeysiiso inay dowladda Soomaaliya heshiis la gashay, si ay shirkadaha waaweyn ee shidaalka qodaahu ay ugu tartamaan kontaragaas ama heshiiska shidaal ee iyaga la siiyey. Markii uu soo baxay heshiiska ayuu wasiir ka hadlay oo sheegay inuu jiro heshiiskaas, uuna caddeeyey inuu u diray madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in heshiiskaas isaga ah la galo. Xogta aan helayno dadka ka agdhow heshiiska ay noo sheegeen waxaa waaye in xirmo kasta ama ceel kasta laga qaatay 2 milyan oo dollar oo lagu magacaabay bonus ama wax la yidhaahdo dowladda in la siinayo, oon ogeyn ilaa hadda meel ay ku dhacday, oo ah 14 milyan toddobada ceel ee la sheegay markii lagu dhufto, iyo 2 milyan oo dheeraad ah oo dadkii howlahaas dhinaca Soomaalida facilitate garaynaya ama sahlayay jeebka loogu riday. Xogta aan hayna ilaa hadda waa 16 milyan oo dollar. Waxaa lagu bixiyey toddoba ceel shidaal oo kuwii ugu muhiimsanaa dalka Soomaaliya ah. Dabcan shirkadda Coastline ee taqaanaan hore waxaa loo oran jiray Soma Oil. Waa shirkad ayada dhanba 2013-kii la sameeyey, loona sameeyey arrimaha Soomaaliya uun keliya. Shirkaddaas yar waxay sii iibi doontaa xogta iyo heshiiska ayay waxay ka iibi doontaa shirkado ka waaweyn ayaga oo laga yaabo markaas inay ceelasha qodaan, ceelashaasna ay ku kacayso qodaalkooda balaayiin doolar oo dadka Soomaaliyeed hantidoodii iyo dhaxalkoodii ah. Intaasba waxaad ogtihiin ayagoo xilli kale guura lagu jiro, doorashadiina ay ka dhiman tahay dhowr cisho, in arrintaas lagu dhaqaaqay, sida uu wasiirka caddeeyene oo madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisa dhammaaday ee haatan u taagan tartanka xilka madaxweynaha oo arrintaas ku lug leeyahay, walow uu inkiray. Waa caadadii lagu yaqaanay, wax walba inta amro, ka shaqeeyo, sameeyo, hadhowdiina uu inkiro, laakiin middaanu kuwii la isaga harayay ma aha. Sidaas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed xogtaas horta waxaan uga mahad celinaynaa oo nala wadaagay shirkadda Coastline ee dowladda Soomaaliyeed ama kooxdii waxa soo saxiixday nooma aysan sheegin. Dalkeenna waa hodan, waxaa ka buuxa khayraad, waxaa ceegaaga macdan iyo shidaal iyo gaas iyo nooc kasta ah, laakiin in la xado ama la dibindaabiyo ama dadka Soomaaliyeed aan looga faa'iideynin ama oo nagu noqdo jaxiim ama jahannam oo nagu noqdo ma rabne. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidno. Sharciyaa loo sameeyey, habraacyaa loo abuuray in dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda wada jira iyo dadka Soomaaliyeed oo ka warqaba arrintaas meel cad lagu saxiixo. Taariikhda ma dhicin, Soomaaliyana kama dhicin, dal kaloo adduunkana kama dhicin in heshiis intaas la eg oo toddoba ceel shidaal balaayiin doolar ay ku kacayso in dal shisheeye lagu saxiixo, si dhuumaalaysi ah loo saxiixo, iyadoo hanti dhowrka uusan joogin, xeraalintii aysan joogin, garyaqaankii guud uusan joogin, xukuumaddii guddigii wasiirada loogu talagalay arrimahan inay wadahadal ka galaan aysan joogin, dowlad goboleedii ay waxba ka ogeyn, ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaadana ay ka kala carareen. Laakiin wasiirkii uu sheegay in uu arrintaas madaxweynaha la ogaa, wuxuuna caadaystay, sidaan hore u sheegay, wax kasta inta inkiro uu asaga yahay ninka diray. Soomaalina taas inay ka daashay ayaa hadda muuqata. Waxaan rabnaa marka oo aan dalbanaynaa tallaabooyinka soo xigxiga in la qaado, in tallaab oo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ka qaado ciddii falkaas ku lug lahayd, hadday tahay guddi iyo hadday tahay wasiir intaba. Labo, in xogta iyo macluumaadka ay hayaan gacanta dowladda lagu soo celiyo oo hadda laga soo bixiyo gacanta dadkii isku dayey inay lunsadaan arrintaas iyada ah. Waa in hanti dhowraha guud iyo garyaqaanka guud Ay arrintaas ka soo saaraan iyo xukuumaddaba mowqifkooda ay caddeeyaan, si shirkadahaasu aysan hadda ka bacdi suuq u sii geynin oo shirkado ka waaweyn aysan ka sii iibsanin heshiisyadaas, oo ay cad yihiin heshiisyadaas inay yihiin kuwo buray ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo hantida laga qaatay shirkadahaas, laguna soo celiyo ama ayaga loo celiyo maadaama ay bixiyeen, maadaama heshiiska la burinayo, ama lagu soo celiyo maaragtay. Waana caddaan doontaa shirkadahaasu, waxaan shaki iga jirin in ciddii lacagta ka qaadatay ay ayaga dacwaysan doonaan oo ay dabageli doonaan, hadday tahay madaxweyne hore, hadday tahay wasiir iyo hadday tahay guddiba intaba. Hantida ummadda Soomaaliyeed waa maguuraan, waa dhaxal dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waan aaminsannahay in la soo saaro shidaalka, waan aaminsannahay gaaska in la soo saaro, waan aaminsannahay macdanta in la soo saaro. Dalkeenu waa hodan, dadkiisana looga faa'iidaystayo, laakiin luuq mugdi ah iyo meel qarsoon ma aha in arrintaas ayada ah lagu sameeyo. Sidaas daraaddeed annaga shantii sano lasoo dhaafay waxaan u taagnay, aan u taagnaa doonnaa inaan ilaalinno hantida dadka Soomaaliyeed, aan badbaadinno hantida qaranka, oo aan ilaalinno kuwa isku dayaya inay la dhuumaalaystaan ama ay la tuugaystaanna aan ka hor istaagno. Sidaas daraaddeed mar kale ayaan ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda xilgaarsiinta inay arrintaas tillaabta degdega ay ka qaadaan. Wakhti ma harin, sida ugu dhaqsaha badan hanti dhowrka guud iyo garyaqaanka guud iyo dhammaanna heshiiskaas la isugu tago sidii loo buri lahaa. Waxaan dadka Soomaaliya u sheegayaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano uu soo qalday, markii aad dooranayseena waa ini siray. Shanta sanana xukunka xatooyo iyo sir iyo musuq maasuq iyo kala talisnimo ku joogay, iyo inuu ka been fariimo, ka been sheego waxa uu asaga bilowgeedii dhammaadkeeda leeyahay. Maanta inii kala caddaatay, maantaad kala ogaateen. Haddaad tihiin xildhibaan, haddaad tihiin senator, ha ku logoynina. Dadka Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay iyo dalkiisaba in kooxdaas u eg qowlaysatada ama maafiyada in dalka laga wada badbaadiyo oo aan dhammaantiin ka badbaadino. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.